Itoobiya waxa ay cagta saartay dhabe ka duwan dhabbihii 2020 ay ku sigatay inay ku burburto. Abiy Axmed oo ah siyaasi dhinac kastaaba tijaabooyin toolmoon ka sameeyey dalkiisa ayaa markaan u arkay inuu dhabaha ku soo celiyo dowladnimadii weecatay 3 sano ka hor. Dagaal, isqabqabsi iyo dhiig daataana uu ka dhowro si xukunka u dheeraysto, walow uusan hurayn mar kasta inuu muruq adeegsado. Gaboodfalladii ugu badnaa oo kala gaaray saddexda qowmiyadood ee Oromo, Tigray iyo Amxaare kadib, dhammaan siyaasiyiintoodu waxay u muuqdaan kuwo furay bog cusub, walow Amxaaradu weli tabanayso oo wejigan cusub dhankooda loogu turuq sheegtay, danise ay u run sheegtay. Bilo ka hor waxaa ooda loo jabiyey siyaasiyiin dembiye culus ku eedeysnaa oo Tigray ah, halka isbuucyo ka horna cafis guud loo fidiyey dhammaan siyaasiyiintii TPLF marka laga reebo kuwo kooban oo iyaguna dhowaan la filayo in laga dayn doono jeelka dhexe ee dalkaasi. Xubnaha xirnaa ee TPLF meel dhexana oga jiray miisaanka siyaasadda, kana mid ahaayeen Sebhat Nega iyo sidoo kale xubno kale, ayaa cafis guud ku soo baxay, walow ay xoguhu tibaaxayaan in heshiiskii TPLF iyo dowladdu dhigayay in la sii wada daayo maxaabiista ka xiran TPLF. Horaa loo yiri miskiin ayaa miska la fuula lehe. Soomaalidu iyagu waxayba uga yaalaan Itoobiya seenta dambe oo cidiba xisaabta uguma fadhido, balse Abiye iyo Oromo oo markaan u arka in wax uun dabaca u muujiyaan Soomaalida ayaa wada qorshe ay cafis ugu fidinayaan xubnaha ka xiran Soomaalida oo ugu horeeya Cabdi Iley, wiilka gumeeyey Soomaalida gobolka, hooyooyin badanna gablamiyey. Cabdi kol horeba way kasoo dhammaatay cafiskiisa Abiy Axmed iyo xukuumadda dhexe, balse tiraba dhowr jeer waxaa codsiyo gudbiyey Mustafa Cagjar oo u arka inuu halis ku yahay kursigiisa, kaasoo ka walaacay haddii markaan lagu soo daayo inuu khalkhal siyaasadeed ku furi doono, maadaama ay wada taageersan yihiin dhammaan ciidanka gaarka iyo shacabka qaybtii. Si codsiga Mustafe loo hirgasho, Cabdina xorriyaddiisa u helo, Abiyena usoo ceshta mid ka mid a taageerada Soomaalida gobolka, waxa ay ku dhaqaaqeen dariiq kale oo intaba kala badbaadinaya. Qorshaha lagu burburinayo ciidanka gaarka islamarkaana lagu kala dirayo oo horeyba usoo jiitamayay ayaa noqday qorshaha ugu horeeya ee suuragelin kara in Cabdi oo ciidankiisii la burburiyey dibadda usoo baxo una yimaado waddan bilaa ciidan ah oo uu laba askari oo isku duwan karin islamarkaana hubeysan aysan jirin, taasoo dhinacna guul u ah Mustafa Cagjar oo ka walaacsanaa hadduu soo baxo in xaaladdu dhinac kale u wareegi karto. Abiye laftiisa iyo Oromo oo iyaguna ka walaacsanaa in Cabdi weli haysto quluubta askartii uu afkoodii aabba baray, aaminsanaayeenna inaysan cid kale hogaamin karin. Xilligaa kadib Cabdi ma awoodayo inuu abaabul hor la galo oo uu bilaabo iskudubaridka ciidamo, walow sannadaha ugu horreeya xorriyaddiisa kadib uu iska ahaan doono xabsi guri, si adag nolola socon doono dhaqdhaqaaqiisa guud. Qorshaha lagu kala dirayo ciidanka si guud Itoobiya way u qaadatay, waxaana lagu bilaabay oo ilaa iyo hadda rajamiintiyo dhan hubkii looga dhigay deegaanka Soomaalida. Waxaana xogo kale oo aan ka helay ilo lagu kalsoon yahay noo xaqiijiyeen in xukuumadda Addis Ababa wado isbuucyadan soo socda sidii ay usii dayn lahayd maxaabiista xiran, Cabdina qayb ka yahay, Cagjarna uu bilaabay inuu dedejiyo go'aanka lagu kala dirayo ciidanka, taasoo si dardar looga socota deegaanka Soomaalida, tii oo aan Itoobiyada sare weli ka dhaqangelin. Waxaana Mustafe uu kula ballamay xukuumadda dhexe in haddii Cabdi soo baxayo aanu deegaanka ugu imaanin ciidan hubeysan, taas beddelkeedna deegaanka lagu soo daabulay milatarigii dalka, kuwaasoo magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga, Qabri Dahare, Goday iyo Dhagax Buurba lagu daadiyey kumanaan askari saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyey. Intiinii horey oo la socotay dhaqdhaqaaqyada ciidamada milatarigu ka wadeen magaalooyinka waaweyn, intiinii horey oo la socotay dardarta ay maamulka Cagjar ku burburinayeen ciidanka gaarka, iyo intiinii horey oo la socotay jihada siyaasadeed ay u socoto Itoobiya, intuba waxay sawir guud ka qaadan kareen xaalka gobolka iyo maxaabiista u xiran Itoobiya ee kasoo jeeda Soomaalida. Macallimiintii siyaasadda u meerin jiray Cabdi Iley ayaa xalay mar kale lagu boqray Addis Ababa. Maxaad ka filan kartaa rajada ardaydoodii oo weli xiran?